Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee Cali Xuseen Koosaar iyo Aadan Saleebaan ayaa ka hadlay ganacsato maalinnimadii shalay ahayd ka hadlay kaalmooyinka ay ka helaan dadka danyarta ee hay-adda WFP, kuwaasoo beeniyey wararkii ka soo baxay ganacsatadaasi, iyagoona sheegay in dadkaasi yihiin qaar aan doonaynin in dadka danyarta ah wax la siiyo. Waa siday hadalkooda u dhigeene.
Ku noolahay, waxaan ahay bulshada Cali Xuseen dhexdiisa ku nool. Waxaanu raashinkan waxaanu qaadanaynay muddo fara badan, waxaanu qaadanaynay 4 sano iyo dheeraad. 2016-kii baa naloo bilaabay. Intaa maxay ahayd wax caqabada kalamaanu kulmin. Hawshaa annagu shaqo kumaanu lihin. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa deeqbixiyayaasha. Hanaloo kordhiyo baanu leenahay annaga, hanaloo deeqo, hanaloo kordhiyo.
Waxaan ka yar jawaabayaa anigoo ah ka mid ah shuyuukhda labadan ADB isku dhowdhow ee Cali Xuseen iyo Koosaar, oo labadaba aan deganahay, in loo daraysiinayo dadkan danyartee wax la siinayo un cid u daraysiinaysaa inay waxaan soo abaabushay baanu aragnaa.
Dadkii shalayta ku hadlayey IDP-ga magaciisa ee suuqa joogay annaga nama matelaan, lama matelaan. Annagaa ka hadlayna xaafadda Koosaar dadkii deganaa ah.
Waxaanu nahay IDPsyada weliba Aadan Salebaan. Anu ahaane waxaana soo gaadhay cabasho ay muujisay ganacsatada gobolka Togdheer, gaar ahaan qolada bakhaarada, iyagoo ataagaya afarta bakhaar ee WFP ay noogu dhiibtay ee kontaraadka la gashay ee tartanka u gashay, iyagoo abbaaraya waxay abbaarkoodu uu yahay oo halkaa nooga muuqanayay inay leeyihiin dadka ha laga joojiyo waxa WFP siinayso. Horta waa nasiib darro, qof qofkiisii jilicsanaa leh ciddii wax siinaysay ha siina ka jooji.
Aan ahayna qaxoontiga Aadan Saleebaan, waxaana cambaaraynaya ama ku soo duulaya masaakiinta Aadan Saleebaan ama qaxoontiyada hareeraha Burco, gobolka Burco ku yaala. Waa dadkii reer Burco. Waxaanu leenahay bakhaarada iyo nimanka dhergayow, Rabbi ka baqa haddaydan dadkiina wax siisanayn, haddaydan dadkiina wax siinayn oo aydan dhiidhiyayn. Gaaladu waxay keentay iyo islaamba waxay soo maray ee fi ay bixisay hay-adahaas ee bakhaarada ugu dhiibeen, ha ku cambaaraynina adigoo dherkay oo gurigaagii seexday oo bariis iyo hilib ka dhirkay. Ha ku cambaarayn masaakiin ay dhibiya jooga oo caydhii dadkii xooluhu ka baxeena. Qolada qaadataan ho kaarkaygu waa kaa, cidna uma maahmaado. Bakhaarka aan ka sii qaato ee hay-addu igu xidhay yuunbaan wax ka sii qaataa.
Waxay ku jiraan dhaxantaa iyo dabayshaa iyo silacaasay qabaan. Kuwii silacaa qabay in kaarhkoodii lagu soo duulo oo la yidhaahdo ha laga jaro oo ha la yidhaahdo oo la fadeexado laada kaadhbay iibiyaan amba waxbay bixiyaan. War waxaanu leenahay xishooda. Ayadda WFP iyo muslimiinta iyo ilmo Nebi Aadan oo dhan iyo bakhaarada intaba waxaanu leenahay, marka hore Ilaah baa mahadle, marka labaad iyo mar saddexaad ba Ilaah baa mahadle. Idina waa mahadsantihiin, inta baahanna wax tara.
Danta nabadgelyada gobolka Togdheerow, wixii wax iyagaa calqalad gelinaya ee dadkiina baktiyaya calqalad gelinaya, tallaabo sharciga ka qaada.
Waxaan u sheegayaa hay-addaasi way raashinkana siiso, way ku mahadsantahay, waananu qaadanaa. Bakhaaraduna sidooday noo siiyaan, way ku mahadsan yihiin.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha barakacayaasha Cabdiqaadir Koosaar, Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan, iyagoona ka jawaabay eedahaasi.
Qolada ganacsatada ah ee maxay haytoy hadlaysay ee lahayd ee WFP na ka cabanaysay ee DByadana ka cabanaysay, waxaan qabaa inaanay waxa weeyaan labadaa qolo midna soo geli karin, waayo WFP waxba ma iibsato, ee DByaduna waxaan odhan karaa de aniga waxba ma iibsan karaane oo waa qiimeyn baa lagu siiyey, waxaanoo hadday wax iibsan karayaan cida wax ma siiseen. Marka waxaan leeyahay ha ka calqaladaynina.
Anigoo ah Ismaaciil Xaaji Saleebaan Cali, guddoomiyaha xaafadda Cali Xuseen, dad ganacsato sheeganaya ay ka hadleen magaalada Burco hudheel ka mid ah oo ay ku taargetgaraynayaan WFP iyo dhibiyada, gaar ahaan xaafadda Cali Xuseen, Koosaar, Aadan Saleebaan. Dhibiyadaasu waxaa degan dad taag daran oo ay u adeegto WFP iyo World Vision. Waxaanu leenahay mashruuca hanaloo sii wado, waa mashruuc wax ku oola. Dadka halkan degan waa dad taag daran oo u baahan gacanqabasho u baahan, uma baahna tacaddi iyo sheegsheeg uma baahna.
Mid kastoo runtii annaga dee wax naloogu shubo, haddii ay ku guulaystaan iyaguna waanu soo dhowaynaynaa, laakiin wax iyadoo aan carqaladi jirin carqalad la abuuro oo qofku dariiqii uu wax ku raadsan lahaa wax ka duwan uu sheegaa runtii munaasib ma aha. Ganacsiguna ganacsiga hadduu weeraro waa inuu isagu toos u weeraraa, laakiin aanu ku dabiqin meel aan muran ka jirin, aanu toosh ilays badan u qaadanin. WFP iyo cid kastoo dadka danyartaa u adeegta oo ka danqanaysa wixii dunuufahooda ah ee ku gadaaman, ciddii alla wax u soo dhex mariyana in la carqaladeeyo aad iyo aad baan uga soo horjeednaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.